Wasiirka cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo weliba wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Somaliland, Ibraahim Cawaale Shirwac, ayaa maanta kormeeray xarunta wakaaladaasi ee magaalada Berbera. Intaasi kadibna wasiirka iyo madaxda kale ee la socotay ayaa dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo biyo ballaadhin ah oo loo sameynayo xaafadda Batalaale ee hore loo odhan jiray Xulunka. Mashruucan lacagta ku baxaysa waxaa bixinaysa dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Saleebaan Looliye.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay dhagaxdhigga 12 kilomitir iyo 700 oo mitir oo ay degmada Berbera ay fulinayso, ay maalgelisay uguna deeqday wakaaladda biyaha Berbera. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaannu maanta hawshaa muhiimadda aad garan kartaan ee fiditaanka degmada ka qayb qaadanayso. Maanta Batalaale waad garan kartaa, meelaha ugu quruxda badan bay ka mid tahay degmada. Waxay la dhismi weyday wax kale maaha, waxa weeyaan biyola-aan bay la dhismi weyday. Beebkaa waxaanu rajaynaynaa maanta inuu wax badan oo jira oo baahi badan oo taagan maanta inaynu kaga bixi doonno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada Berbera iyo xogayaha degmada oo dhammaantood mar walba heegan oo ah shaqo kasta oo socota. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan, oo runtii wakhtigaannu hawshaa bilaabaynay ee xaaladda dunuufeed aanu ku jirnay na garab istaagay, hadday mid shidaal noqoto iyo hadday mid taageero noqoto.
Maayirka magaalada Berbera ayaa isna ka dhawaajiyey in miisaaniyadda ay ugu dareen sanadkan $150,000 mashruucaasi biyo ballaadhinta, isagoo oo sheegay muhiimadda ay leedahay xaafadda ballaadhan in biyaha la gaadhsiiyo.
Miisaaniyadda waxaa la sameeyey 2018 bishii sagaalaad. Waxaan ugu qorsheynay in magaalada fidinta biyaha inaanay kala hadhin, adeegyada asaasiga ah iyo degsimada aanay kala hadhin. Markaan anagoo ogna aanay wakaaladdu dhaqaale ballaaran lahayn, aynaan iskuna haleyn karin mar walba hay-adaha noo imanaya in qorshaha degmada lagu daro. Marka lacagtan waxaa loo qorsheeyey in magaalada lagu ballaariyo biyaheeda si ay magaalada waxaa dhibaato badan baa naga haysan jirtay. Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu isbeddel aan caadi ahayn ninkaa dhalinyarada ah ee maareeyaha cusub Salebaan.
Mid ahaa mashaariicdii 2019-ka xildhibaanada golaha deegaanku ay ansixiyeen, waana mashaariicdii ka yimi xaafadaha iyo shanta xaafadood ee magaalada, xog ururintii laga soo ururinayay 2018-ka ee loogu diyaargaroobaya 2019-ka, xog ururintii laga soo ururiyey ee biyo ballaadhantii iyo baahidoodii rasmiga ahayd weeye.
Wasiir.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Shirwac ayaa iyagu si diiran u soo dhaweeyey mashruucan.
Biyo ballaadhintii oo hadda intaa laga dhawaajiyey dhagaxdhiggeedii aynu samaynayno, horeyna xaafadihii noogu daraa biyaha loo soo geliyey, Burcasheekh ama Waraabowtaagga, oo xaafadaanay weligoodba biyuhu tegi jirin, maanta ay biyo leedahay.
Kulaylka jira, iyadoo weliba jiilaal tahay, baahida biyuhu inay bii'addu keenayso. Waxa kaloo wax lagu farxaa, meeyarku wuxuu yidhi wixii aan qabsananaa ka macaan wax ummad kale inoo keento, laakiin waxaan rabaa inaan halkaa ugu daro baahidu marka ay jirto, marka ay soo jiitaan ummadaha kale oo si fiican loo iibgeeyo. Wasiir, waxaan halkan kaaga sheegayaa in magaaladani ay leedahay, ay ka mid tahay magaalooyin kale, master plan oo biyaha ah. Insha Allahna dee markaa ay kuu fududaan doonto sidii aad ugu iibgeyn lahayd ama qarash aad ugu heli lahayd.
Marka tala la helaa, waxqabad la helaa. Runtii badhasaabka, meeyarka, maareeyaha, xoghayaha, ragga halkan joogee iskugu yimi isku duubni, waxaan u arkaa inay isku duubni iyo wada shaqayn wax ku qabteen. Haddii aan wada shaqayni jirin, wax alla wax la qaban karaa ma jirto, wax fulayaana ma jiraan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku boorrinayaa. Idinkaa ka wada markhaati kacay oo sheegay in hawshaa inay wada jir u gasheen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.